War degdega: Hogaamiyaha kacanka Islaamiga ee Iiraan, Mujtaba Khamenei, oo goor dhoweed hadlay ayaa waxa uu ka dhawaajiyey war aan horay loo sii ogeyn. Wuxuu sheegay warkani inuu yahay mid sugan, islamarkaasna aan cid dambe loogu laabanaynin. Markani waxa ay u muuqataa Maraykanka iyo Israa'iil shaxdii ay u degeen iska horkeenidda dalalka Carbeed iyo Iiraan in lagu fahmay. Khudbad uu goor dhoweyd jeediyey waxa uu ku caddeeyey wixii dhacay toddobaadkii hore ee maalinimada Jimcada ay maanta ay u dambayso in Iiraan ay taftayka bannaanka tahay. Hadda indhaha dalalkii la duqeeyey iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinac ah ayaa caawa sidaas isku fiirinaya. Bal warramaa la isleeyahay, xaggee waxaanay ka yimaadeen? Bal waxaynu fiirin doonaa qodobkaasi. Sidoo kale Iiraan oo ku dhawaaqday inay rabto inay ogaato, su-aal furanay u dirtay dalalka Carbeed. Waxay yidhahdeen: "Walaalayaalow, waxaan rabnaa inaan ogaano gantaaladii xalay aan ku asqaynay dhulkiina saldhigyada ku yaalla maxaa loo difaaci waayey, laakiin gantaaladii maantay aan ku tuurnay 3dii galabnimo Israa'iil ay u qabteen raadaarada iyo qalabka difaaca ee dhulkiina yaalla?" Su-aalaa meeshaas ka timid. Carabti waabaa ku bariyey. Qodobkaasna waynu jeexjeexi doonaa. Soo dhawaada. Haddii muuqaalkan uu soo gaaray, share garee. Ciid wanaagsan, habeen wanaagsan. Magacaygu waa Maxamed Tolman.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Northlight Hospital Islii, Nairobi waxa uu ku wargelinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada in dib casriyaal lagu sameeyey howlihii ka socday isbitaalka, waxaana haatan aad ka helaysaa qaybta dhalmada, qaybta ilkaha, shaybaar casriya, qaybta ICU-da, qaybta baaritaanka uurku jirta iyo sidoo kale caafimaadka guud. Sidoo kale waxaa ka howlgelaya dhakhaatiir heerkoodu uu aad u sarreeyo oo markaasi talo guud kaa siinaya arrimaha aad ugu tagtay. Northlight Hospital wuxuu ku yaallaa Mayu Road. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada ka muuqda qaybta shaashadda.
Soo dhawaada. Muuqaalka like sii, aragtidaada oo caafimaad qabtana qaybta commentiga noogu reeb. Marka hore waxaan fiirinaynaa Mujtaba Khamenei, aayatulaha cusub ee ruuxiga ee dalka Iiraan ee uu dhalay ninkii la dilay ee Cali Khamenei, ayaa maanta soo hadlay. Arrin culusuu daboolka ka qaaday. Wuxuu sheegay in wixii dhacay kuna dhacay Cumaan iyo Turkiga aan loo nisbaynin dowladda kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Annagana laguma soo qaadi karo, nalama weydiin karo, waxba nagama quseeyaan. Hadday baaritaan rabaanna waa la baaraynaa, ayuu yidhi. Maxaa dhacay marka? Xarumihii shidaalka ee Cumaan, dekadii Salaalaa la duqeeyey. Sidoo kale dalka Turkiga saddex gantaalaa ku dhacay. Labadaa fal ee waaweyn ee dhacay wuxuu ku sheegay Mr Khamenei, ayatullaha ruuxiga ah, wax aysan waxba ka ogeyn. Annaga waxba kama oginuu yidhi. Ciddii tuurtaa layska rabaa. Walaalaha iyaga Cumaan iyo Turkigana waan la baaraynaa, haddii ay ogol yihiin baaritaan dhabaan la samaynaynaa. Hadda marka Cumaan, saldanadda Cumaan iyo Ankara waxay isha ku hayaan Israa'il, maadaama Iiraan ay baaritaanba ogoshahayba in qalabkaasi waxa ku xiran iyo waxa ku qoran intaba la baaro, sekadii Salaale ee khasaaraha weyn uu ka dhacay ciddii soo tuurtay la baaro. Waxaas dhan waxba nagama gelin bay yidhaahdeen, laakiin annaga waxaan diyaar u nahay, walaalayaalow, inaan si muslimnimo ah, islaamnimo ah, walaalnimo ah idiinla baarno. Markay halkaa marayso, indhaha Ankara iyo indhaha Maskad waxa ay ku jeedaan Israa'iil. Caawa waa laisku muuqmuuqdaa. Gobolka dagaalku waa sii socon doonaa, ayuu yidhi, inta saldhigyada Maraykan ay furan yihiin. Waaya, qodobkaas intaasaan uga baxaynaa. Arrin xasaasiyaha taagan, su-aal la isweydiinayaa taagan. Ma xasuusataa toddobaadkii lasoo dhaafay Iiraan inay duqeynaysay saldhigyada iyo xarumaha ku yaala Cumaan, saldhigyada iyo xarumaha ku yaalla, raalli ahaada, Imaaraadka, Sacuudiga, Baxrayn iyo Qatar iyo Kuwait? Ma maqashay difaac adag oo difaacay oo dhulka dhigay wixii lagu tuurayey? Maadan maqlin.
Maxaa ku dhacay lama yaqaan, laakiin caawa waxaan kuu sheegi rabaa warbaahinta Middle East Eye qodob aan ka xigtay, horudhiciisana fiidkii hore aan kuu soo gudbiyey, in qalab difaac oo casriya uu yaalla halkaasi, brand new ah, wax walba saas ugu dhegaya. Yuu u shaqeeyaa way marka su-aasha? Ma Sacuudigu u shaqeeyaa? Ma Imaaraadku u shaqeeyaa? Ma Baxrayn buu u shaqeeyaa? Maya, uma shaqeeyo. Kuweydna uma shaqeeyo. Yuu u shaqeeyaa? Gantaalada iyaga korkooda maraya ee u socda Israa'iil ayuu u shaqeeyaa inuu qabqabto. Taasna waxay soo caddaatay maanta wixii dhacay ee ahaa in gantaaladii transitka ku ahaa hawada dowladaha aan kor kusoo sheegay ay qabqabteen dhammaantood, kulli saa loo soo daadiyey. Waxaan la aragoo la maqalaa dhacay. Iiraan marka su-aal furanay u dirtay, waxay tiri: khiyaanada laidinkula joogo waa midaas ee dan idinku aad leedihiin, galbeed iyo Maraykan idinkulama joogaane, danta Israa'iil in laga ilaaliyo gudaha dalalkiina ayay halkan u joogaan. Caawase talaa idiin ege, bal waxay aad samayn lahaydeen ka fakeray u tiri Iiraan. Ma iska saari doonaan? Ma waxay leeyihiin qalabkan annaga ma wuxuu u yaalaa in Israa'iil lagu difaaco oo dalkeena loo keenay? Ma waxay odhan doonaan waa saxe, bal ha laga difaaco, annaga Israa'iil aa naga muhiimsan xarumaheenne? Ma waxay odhan doonaan Iiraan ay beenaa sheegaysaa, annaga xaggeenna waxba laguma soo tuurin? Bal waynu arki doonaa. Gaar ahaan Baxrayn, Sacuudiga iyo Imaaraadka, Kuweytna ha ka reebin. Waxaa run noqotay wax badan oo Iiraan ay dalalka muslimiinta ugu garnaqsanaysay, kuwaasi oo ah marka aan Israa'iil la dagaalanno iyagaa nooga soo sokeeya ama na soo weerara oo saldhigyadoodana laga soo weeraraa, ama wixii aan Israa'iil ku wadnay iyagaa laga yaabaa inay qabtaan. Bal halkan waxaynu ku fiirin doonnaa, adigana aragtidaada aan uga baahannahay, wixii ugu dambeeyey ee galabta dhacay oo noqday fadeexad weyn oo dalalka Carbeed ay dhex maquuranayaan. Qof kasta oo muuqaalkani soo gaaro ha share gareeyo oo meel fog ha gaarsiiyo, si aragtiyada dadka Soomaaliyeed ee ku wareersan waxa Bariga Dhexe ka socda, sababta Iiraan ay u duqaynayso dalalka Carabta, ay u ogaadaan bal dhacdadan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Northlight Hospital Islii Nairobi waxa uu ku wargelinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada in dib casriyaan lagu sameeyey howlihii ka socday isbitaalka, waxaana haatan aad ka helaysaa qaybta dhalmada, qaybta ilkaha, shaybaar casri ah, qaybta ICU-da, qaybta baaritaanka uurku jirta iyo sidoo kale caafimaadka guud. Sidoo kale waxaa ka howlgelaya dhakhaatiir heerkoodu uu aad u sarreeyo oo markaasi talo guud kaa siinaya arrimaha aad ugu tagtay. Northlight Hospital wuxuu ku yaallaa Mayu Road. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada ka muuqda qaybta shaashadda.
Marka hore waxaanu ku bilaabaynaa Iiraan dhowaanahan waxa ay duqaynaysay dalalka Carabta si isku mid ah. Sacuudiga, Kuweyt, Baxrayn iyo Imaaraadka ayay si daran u duqaysay. Duqaymahaasi markii ay dhacayeen, Iiraan waxa ay ku doodaysay in ujeeddada ugu weyn oo duqaymahaasi ay ku qotomaan ay tahay inay la dagaalanto saldhigyada Maraykanka iyo Israa'iil ee gobolka. Arrintaasi la yaab ayay noqotay. Dad badan ayaa isweydiiyey sidee saldhig dal kale ku dhex yaalla adigoo dalkii aanan la xaajoon ama ogeysiin aad u weerari kartaa. Iiraan nafteeday difaacaysay siday sheegtay, Iiraan amnigeeday difaacaysay, Iiraan jawaabay bixinaysay. Hase ahaatee shirarkii kala duwanaa oo dalalka Islaamka ay qabsadeen waxaa lagu dhaleeceeyey, islamarkaasna cambaar dusha looga tuuray Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Maantay wax badan ayaa caddaaday kadib markii Iiraan qalab cusub oo gantaallo ah oo uga yimid Shiinaha iyo Ruushka midkood ay ku tuurtay Israa'iil. Hase ahaatee raadaaro yaallay Sacuudiga, kuwa yaallay Kuweyt, kuwa yaallay Baxrayn iyo kuwa yaallay Imaaraadka oo iyagii iska qaban waayey gantaaladii xalay lagu garaacayay ay qabteen, kadib markii ay arkeen in gantaaladani ay ku waajahan yihiin dhinaca dalka gacan ku samayska ee Israa'iil. Xalay raadaaradan iyo qalabkani difaaca waa shaqayn waayeen markii askaxda laga dhigayey dalalkan aan kor ka soo sheegay, laakiin maanta markii gantaalada ay dushooda mareen oo ay dhaafeen oo Israa'iil ay u socdaan, iyagii baa qabtay. Xaggee marka xisaabtu iska qabsan la'ah? Ma Iiraan baa qaldan mase dalalkan Carbeed ayaa ka qaldan?
Haddiise qalabka difaaca uu sidaas u shaqaynayo marka gantaal Israa'iil lagu tuuro, maxay tahay sababta iyaga xalay uu ugu shaqayn waayey? Magaalooyinkooda quruxda badan, xarumahoodii shidaalka, horumarkoodii, maxay tahay sababta ay raadaaradan iyo qalabkan difaaca wax ugu qaban waayeen? Ma iyaga lagu maamushaa oo halkaas dadaa soo dhigtay? Wax iyagu ay leeyihiin maahan, wax iyaga u shaqeeya maahan. Ma wax Israa'iil keliya lagu difaaco ayaa halkaas yaalla? Su-aashaas horta waa taagan tahay. Ka soo tag, Iiraan way hadashay. Marka waxay leedahay goor dhoweyd ciidamada Khaatimul Ambiyaa caawa waxay noqon doontaa habeen kale oo dhegay faraya, maxaa yeelay gantaaladeennii aan ku tuuraynay cadowga ayaad dhabaha u gasheen, ayay tiri. Annaga idima kala soocayno, ama raadaarada iyo qalabka difaaca idinku lahaada ama Maraykan Israel ha lahaadaan. Annaga meeshii waxa iyaga lagu soo daadiyey, gantaaladeenna lagu soo daadiyey socdaalka ahaa ee meesha transitka ku ahaa ayaan la dagaalamaynaa. Waa habeen kale oo mir ah dalalka Carbeed caawa. Bal aragtidaada oo quman qaybta commentiga noogu reeb.